Baabuur wuxuu ahaa Land Cruiser ah oo madow ah, qoriyaa bis laga soo bixiyay iyo hal ninaa soo baxay. Wiilka waxaa lahay Maxamed yaawaa baabuurka soo koray albaabka xoog u jibiyey. Maxay arkayaan? Meed. Maxay dhahayaan? Inigana guriga baxa. Amanda waxaa laga helay rajisiinkii, ma arkin gabarta, waxaa laga helay DNA mididii gabarta lagu dilay. Horta mididii weligiis ma la helin, laakiin mididii inay midi ahayd waxaa jeexay qorteed meeshaan laga jaray mugtahay, waxaa laga helay farihii.
Waa ninkii Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq Podcast fadhinaa. Saa ujeediin, Mr Maxamed ayaa ila jooga. Asagaa isku hay sheegi doona magaciisa iyo exactly wuxuu rabo maanta inuu nala wadaago. Ka hor adaa raba inaan ku weydiiyo, channelka subscribe ku yahay? Hadduu ku yahay, aada u mahadsan tahay, laakiin haddii weli ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid. My brother Ridwaan Isaaq Podcast, kusoo dhawo marka hore.
Waa Ridwaan, aad u mahadsan tahay. Farxad ay tahay inaan maanta kula joogo podcastka. Dhowr jeer as waynay, laakiin waa
Waa isla joognaa maanta.
Waa isla joognaa.
Okay, qisadaada a lot of stuffs ka sheekeysay, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan fahno wax kasta. Waxa iga taabatay inaan maafi ahaan jirtay, waxa iga taabatay in lagu afduubtay, dad argagixisa ku afduubteen. Waxa iga sheegtay a lot of stuffs. Marka waxaas dhan waa isla gaari doonaa. I hope dadka inay nala socon doonaan ilaa dhammaadkooda dhegeysan doonaa. Soo dhow marka hore, introduction sii horta.
Horta waa ku mahadsantahay Ridwaan, adi iyo dadka dhan asxaabta ay ku xiran YouTube-ka channel ah. Horta waa aad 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 iyo aad aan u salaamaya. Aniga waxaa la yidhahaa Maxamed Abukar Barro. Waxaan ahay nin qorayaan ah, writer ah, oo buugan qoray oo buugga loo magacaabo Maanta Ma Dhimanayo. Already titleka wuxuu yahay kastoo dad badan waxay isdahay maanta ma dhimanayo waxaa laga wadaa. Dad badan ay u qabsadeen hataa. Yani maxaa ka wadaa nin muslim tahay maanta waa dhiman kartaa? Ah, of course waa dhiman karaa, laakiin waxaa laga wadaa intaan awoodo waxaan isku dayayaa inaan noolaado, sababtoo nolosha geerida noloshaa dhib badan, sida mar hore u sheegay. So waxaan ku dhashay Xamar, sidaa sidaan kuu sheegay, Muqdisho, Muqdisho cadday, Xamar cadday, laakiin anoo yaraa aliga waday Kenya joogay. Dagaalkii markii oo Siyaad Barre la kaxay, waxaa dhashay 4 August 90 dhashay, 90 90-kii dhashay. Dagaalkiina 91-da bilaabay. So Kenya aadnay ani eedaday, hooyaday meesha ka tagnay, Xamara ka tagnay, ani iyo walaalkey oo hal sano ka weyna. Waxaan tagnay Kenya. Kenya waxaan sugaynay responsiga oo eedaday oo joogtay waddanka Talyaani. Saasaa maaragtay ku baxnay. Anoo dugsi quraan hataa oo maaragtay markaas waa yaraa, 3 sano, 4 sano, weli ma gaarin dugsi quraan, laakiin waa anoo socdo waxaaba aaday reer galbeedka Yurub oo waddanka Talyaani ah. Waddankaasne waqtigaasne dad badan oo ajnabi badan maba joogin.
Yani Soomaalidii Afrikaanta ka wadaa?
Ha, Soomaali Afrikaanta, sababto anaka mugta Soomaalina ma muslimnayn, Afrikaana mugta. So meesha kusoo koray, luqadda kuwa aan bilaabay, luqadda hooyo waxaa la dhahaa mugtahay luqadda ari ku dhalatay soo maha, laakiin reer galbeedka waxay u yaqaanaan mother tongue waa luqadda oo adi ku baratay. Hadday noqoto luqad, hadday Chinese noqoto taa waxay noqon luqadda hooyo.
Okay, first language alla.
First language, ah, exactly. So luqadda Talyaani noqotay, like guri waxaan ku hadli jirnay
So meeqaa jirtaa markaas?
4 sano, 4 sano, 4 sano, 5 sano camal. So waxaa lasoo koray cadaan leh, waxaa u maleeyaa primary schoolka.
Okay, so Soomaaliya ku dhalatay 90skii meelaha, dagaalaa dhacay adoo hal sana meelaha jirtid, waa lagu soo waday Kenya timaaday.
Yes.
Qaxootiga meelaha?
May qaxooti mahayna.
Oh, Nairobi.
Diyaaradda ku baxay. Response ku baxay.
Kenya timid, 2 sano meelahaasaa joogtay ama 3 sano?
Ah, saas ah.
Yaa ku wada markaas?
Eediri, eedi abal dhalatay.
So hooyada ma soo raacin adi?
May, anata aabahii hataa sidaan u dhashay ma arkin.
Okay, hooyada abaa waa kala tageen? Waa kala dhinteen.
Way kala tageen. Anoo yaray kala tageen.
Okay, so qofka aad Kenya la soo aaday?
Eedi abal la tago.
Eedadaada abaa dhalatay ahayd?
Yes.
Ayadaa ku wadato, hooyo ku ah?
Ha.
Ayadaa sponsor iyo buufis whatever ayadaas la gasheen. Talyaaniyaa tagtay adoo 4 sano meelaha jirtid oo yar, waxba ogeen, eedadaa la socotaa. Luqadii kuga horeyso aa ku hadashid bilaan markaas hadal bilaabaysay waxay noqotay Talyaani. Kadib?
Kadibna waa meesha iskoolkii aa bilaabay iyo sportiga, sababta nin waxaan jeclaaday maaragtay inaan kubadda koleyga dheelo, basketball, sababta reer galbeedka waxay jecel yihiin qofka wiilka markuu yaryahay, 5 sano, 6 sano, already ina sport la baro, wax la baro. Wuxuu jecel yahay hobby wax la dhahay. Ani hobby waxay noqday basketball, sababta ah sporti wax badan oo ka ilaaliya.
So iskuolkii iyo basketballkii iska dheeli jiray, saasaa tartiib tartiib ku qangaaray. Dhibaatada ugu weyn waxa waaye qofka markuu qangaaro, sababta qofka markuu qangaaro shahwa bilaabayso, new life ku arkaa, yani dhibaatada badan meesha ka bilaabata. Waa kisaday, waa meesha ku bilaabatay.
Okay, teenager lifekaaga.
Teenager life, yeah.
Aha. Waxaa jirtaa qiyaas ahaan 14.
Bravo, 14 ilaa 19 waxaa laba lahaan teenager weliba lahaa.
Okay, see wax u dhaceen?
See u dhaceen, aad waxaan u jeclahay musasal series, TV series waxa la dhahayo, aad u jeclahay, weli dhinaca oo crimeka, dembiga ama mafia iyo tuugo iyo waxaas waa iska jeclahay anuu yarana iska daawado. Dadkaasna waxay ku muujiyayaan markasto inay lacag haystaan, lacagaa laisku faana. Aniga wiil Afrikaan ahay oo wadan Yurub joogo, muu joogi inaa lacag ka samaysto, waxaa u joogaa bis inaa maarata nabad ka helo, sooma? So anina lacagtaa jeclaaday. Fitnada u weyn ay ku dhacdo waxay ahayd lacag jecel. Lacag jecelne waxay geysay inaa maaragtay at the age of 17 inaa mafia ku biiro. Sidaad ogtahay mafia, mafiyada u daran adduunka waa mafia Talyaaniga, sababta waa organization. Ridwaan, waa yaabi doontaa, ma anaa Ilaahay ka barya inaan noqdo.
Adiga?
Yes, sababta ah edari waa qof oo maasha Allah oo noo dadaaleyso oo noo ordeyso, laakiin expectationka iyo sida aan rabo waalid ma keli karti, soo maha? Walaa gaal walaa muslim. So waxaa jeclahay lifekooda, lifestylekooda, lacagta adduunka.
High lifeka.
High lifekaasna ma ku heli kartid xalaal.
Waa ku heli kartaa xalaale. Adig sida adig markaa istustay oo kale macquul kuma ahayn.
Ah, markaasna waxaa dhacay anoo 17 jiro oo habeen roob da'ayo, ilaa hadda ma iloobin noloshay taariikh sidaa buugii hadda ka sheekeeyey. Baabuur weyn oo BMW X5 ah meeshan soo istaagay, ani wiilka kale oo Senegales ah, wadanka Senegal oo ku dhashay. Baabuurkaas aan istaagay, waxay dhaheen kaaliya, baabuurkaas oo kale roob baa da'oy, xaafadan iyo dhaweynina. Markaas aan libiskooda arkay, waxay wataan saacadeeda taqaanin Rolex oo yaraan $50,000, $60,000 ah. Lebisko Giorgio Armani waa one of the biggest Italian waxa waaye fashion. Only lebiskooda already more than $70,000 ah. Perfumekan iska dhaaf. So already ani baabuurka waaba gale. Fursad ay noqotaan.
Okay, adiga iyo
Yarkii kale way diiday, wuxuu dhahay dadkaan maraacayo dhahay.
Okay, dadka markaas i imaadaan waxa waaye?
Dadkaan lebiskooda ka dareemay inay yihiin dad oo u shidan, magaalo u shidan. Markaas ani horta waa sheeksanay, sababta dadkaas libiskooda ba ka dareemaya inay maaragtay wax weyn maaragtay ka shaqeynaan. Qof ila hadle male. Waxaa ligeeyey xaafadda, lii dhoweeye.
Sug, markaa adigii saaxiibka intee joogtay markaa?
Jidka laamiga, rooba badooya.
Jidki waa maxay marka? Jidka maxay?
Jidka Perugia joognaa, magaalada oo la Perugia oo Roma oo caasimadda 190 kilometer camal u jirtaa.
Waa meesha kusoo kortay?
Haa, meeshaan kusoo koray.
Adigii saaxiibka markuu iska socotiin oo xaafadda iska joogtay.
Iska soconaa, roob aan da'ooyo, umbrella ma haysano, waa iska soconaa, dad Afrikaan iska nahay, ogtahay. Roobka muxuu dhibaa?
Gaarigaas muxuu intuu ka imaanaya, intuu
Baabuur jidka loo maraya wuxuu arkay lama wiil oo dhalinyaro ah, madow ah, oo maaragtay roob ku da'ayo, soo maha? Ma mar aragto.
Okay.
So marka baabuurka hore qof ila hadlayo male.
Marka lift ma idin siinaya?
Lifta siinaa bis, gurigana nigeyna, asxaana sameyn. Ani markaas waa fursada buu arkay mugta, baabuurkii aba koray anoo faraxsan, baabuurkii koray. Afrikaanka waxaa wala ma koraya dadkan hadday keliya ila baxsan ka waran waalantaade waa iga carar.
Adigana gaarigii iyo dadkan abla yaaban.
Ani waxaa hadday keliya kaa baxsan waa kaa baxsaneen, haddii oo kuwaan isfahamtiin waa bas fahamteen. So baabuurkan galay, qof kula hadlayo malay. Waxaa gaaray xaafadii u dhawaaday, waxaa dhahay anaa xaafadaa deganahay. Waxaa dhahay anaga tabaa degaynaa meel waxaa jira coffee shop oo maaragtay oo shaah iyo waxaas maaragtay oo lagu cabo. Waxay dhahen kaale wax cab ay dheheen. Ani waxaa raadiya waa sooma, waa la fariistay. Qof ila hadlaya male, qof ila hadlaya male, meel gooni ataa fariistay, yukataa ma la fariisanayo. So cuntada waxaa rabtay dalbaa ilahi, waa dalbaday, waa baaraska fadhiyay, waa daalay mugta, ani qof kula hadlayn male mugta bas. So waa iska baxay. Waxaa dhahay waa baxaa, dhahay waa mahadsantiin, kaale kaale, intee soo taal? Xaafadda u socda, xaafadda haddii socda waqti dambe waaye, maaragtay beri subaxda waxaa u baahnaa karta ninoo gacan nin ka mid ah ayuka gacantiisa wuxuu soo baxsaday lacag badan, ma arkayn, gacanta korkuu geli, jeebka gashta. Markaas aan waxaas dhahay mugta lacagta euro waaye mugta, waddankaas waxaa jirto ilo €10, ilo €20, ilo €50, ilo boqolaa jirto. So mabas dhehinaan maaragtay wax badanoo lagu siiyo, hasdahay toban tobana meeta luuqa galay, waxaaba arkay more than 700 ahayd oo euro, waqtigaasna qaali ahayd, 900 camal oo dollar camal ahayd. Maxaa ku sameeya lacagtaas? Maba aqaanay, weligiina ma arkin maaragtay lacagtaas waxaa ku sameyn lahay waa buwaay. Laakiin aniga waxaas dhahay dadkan inaa gooni u baratid waa. So dadkaas markaas waa ka tagay. Waxaa dhacay markaas haddana sidii Ilaah iska baryayo dadkana marka la helo dadka oo waxaa.
Waxaa dhacay markaas 2 weeks camal kasoo wareegtaan magaalada townka, yani townka mugta meel qurux badanaa jirto, iyagoo iska fadhiyaan maqaayad oo qaali ah ayay arkeen. Warayarka Afrikaankii waa daraad, kaale kaale kaale. Waan tagay. Markaas iyagoo sheeko isku ogyihiin waa mugta in adiga ku bah horta qolada mafian waxaa ku beeri kartaa marka adi isdhiibtid, waa dareemtid inaad tahay qof oo iyagu u baahan. Mafia William ku dhahayso kaale imaa ila shaqeysa, daciifnimo waa. So markaas waxaa dhahay cunugan Afrikaanka markasta nuu keenaysa maxaa waa indhaha waa xanuun, libiskiis fiiriya, waa waxa la isku ogyahay, adaa lagu bahdilaa. Ani markaas nin caqli badnahay shibaa ka dhah ko waxaa dhahay waa khaldan tahay, ninkan Afrika ku imaade, waxfaad ku imaadee, waxaa samaysaa dhar u gad. Holi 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 aadee shoobya waaweynka oo taqaani Armani jeans iyo Dolce Gabbana iyo yaa gali kara meesha qof lacag leh meeshaa galanay. Waxaa dhahay waxaa rabtay qaado, shan surwaal, shan shaati qaali ah, lama jacket khataraa soo qaatay, Mastercard loo mariya, waa soo laabtay. Waxay dhahay haye ma faraxsanin oo aad iska bax guriga aad. Ana waxaa dhahay meel aa socda male, dharka meeshaan dhiga. Maxaa dhacay? Ani waxaa rabaa ininka lila joogo, ininkaan lila shaqaystaa rabaa. Maxaa ka shaqeynaa waay? Wax mana ogtaa? Ma aqaan. Beerta haddii filista waan falaa dheh, aan lacag lay dar. Way qosleen. Way qosleen. Waxay, saas miyaa? Nima kaale soo bax, shaqa yar anaa ku siinin, kaarkii qoro, nambarkii qoro, waa bax. Anoo faraxsan habeenkaas ba seexan ugu dheh farxad. Then waa wacay, waxay dhahay kaale waxaa u baahnay qof waardiye ah noo noqdaayo. Yurub waxaa jira muta shaqooyin hoteelaha iyo meelaha waaweynka albaabka la fure, dadka albaabka la fure. Markaas waxay dhaheen 500 ku siinaynaa, 500 ah, €500 ahaa. Waa farxay, waxaa u maleeyaa mugtaana bishi. Waxay ka wadaan daily, habeen kasto waxaan ku siinaynaa 500. Waa yaab. Weli waxaa ka daran lacagta tippinga maarata, markasto qofka albaab ka furtid waa ku macsalaameynaa mugta, yani waxaa usoo haray 20, 30, 50, already waaba dhaafay 500.
Wow.
Dadki markaas waxaa dhahay isbuucna wada xiran dhigeys, waxaan shaqa mahaye, shaqay bara. Ee maxaan ku baraynaa waay, maxaa nagu ogtahay waay? Ma aqaan, laakiin markaas waxay bilaabeen inay isfurfuraan. Waxay dhahay annaka waxaa u shaqeynaa qolo la dhahayo 'Ndrangheta, oo qolo waxa waaye Colombian ah, qolo waxa, sorry, Sardinia waaye, waxay xiriir leeyihiin qoladii Colombia oo cartels, so badan droga badan keenaa wadanka. Waxay dhaheen annaka qoladaasaan nahay iyo Camorra kuwa jira oo Napoli ka tirsan asla shaqeynaa, iyo mix ay ahaayeen.
Waxaad tirinaysid maxaa markaa?
Mafiyada waxa waaye way kala baxaan.
Group Group waa.
Ha, family family waaye, family ties waaye. Familkaas laakiin dad u shaqeeyo soo maha. So iyo kuwa oo ura magaal, kuwa ura magaala jiro, kuwa waxaa jira ribaadiyaal ah oo yani oo dadka iska dilaayaan, laakiin kuwahan 'Ndrangheta waa south, labada south degan yihiin, laakiin dad oo waxa waaye dil iyo waxaas badan ma sameeyaan, xiriir leh, waxay isku xiriiriyaan South America iyo Europe. So dad dil iyo waxaas ma rabaan.
Marka waxaa lagu yidhi anaga groupkaasaan nahay.
Groupkaas aan ahay, adina maadaama nin dhalinyaro tahay, public relation kale waxyaala shaqooyin yariisa ku bilaabanaya, saa ku barano. Markaasaa nolol ay bilaabatay, laakiin noloshan way iska dhammaan doontaa, sababta ah wax yar la joogay. Shaqooyin kale leeyihiin ya maha oo shaqadan bis lema qabtaan, kuwa waxay leeyihiin kompaniyaal waaweyn ay leeyihiin. Sababta inay ku dhuuntaa waan soo maha, waxaan adika waa lagu fahmaa mogta nin maanta shaqaynin oo dowladda anshuur dhibin oo halaas baabuur khatar wato iyo maba socday soo maha. So shaqo kale waa. So kuwaas ay dhaheen kaale anakaa ku rabno. Marka shaqada ay bilaabatay tartiib, wax weyn aan qabanay ma jiro, wax dembi aan geystay ee waddanka Talyaani ma jiro, laakiin waxaa ahay nin bilaawo tababar u socoto. Tababarisay u socotay, u socotay, u socotay, oo rudaan dad badan iga yaabaa, laakiin isbuuci waxaaba laga yaabaa inaan heli jiray 50, 60, 70,000 oo euro, oo waqtigaas ahayd camal $90,000 isbuuci.
Maxaa samaynaysaa?
Public relation bis, dadaas ku xiray maanta madax.
Maxaa isku xidhaysaa?
Waxaa isku xiraa matalan gobolka waxaa liisoo diraa shan qof aa imaanaysa la dhahaa gobolkaay, dadkaas hotelka inaad dejisid waaye, hotelkaa dejiyaa, intaas le qabada, hotelkaa dejiyaa. Marka meel aadayo waxay u baahan yihiin la sheega, intaas le, wax kale laga rabo horta ma jirto. Waxay yihiin hataa si fiican magacooda hataa si fiican mu aqaan.
Yaa kuu sheegaya marka?
Iyaga ii sheegaya.
Waxay ku leeyihin nambarkaas qaado, qofaa jiro.
Message gey hataa mar waxaa mata qofkaas markuu shiraya taa waxay dhahayaan meel gooni iska fariiso, adi adhegeysan hataa iska fariiso, joog, haddii wax shanqar dareemtid, wax oo socday bis lama soo sheegle, intaas lay qaban jiraan.
Waa ku faraxsanayd?
Anaa ku farxsan, $70,000 haddii adigu siilaa isbuuc kasta ka waran, ma farxi lahayn miya?
Ma isweydiisay waxaan riski ka imaan karo iyo Eh?
Riski asaa baray maaha. Riski asaa baray maaha. Wiil waxaa ahay markaas diin iyo waxaas ma aqoonin.
Muhiimaddu waa
Waxaan kusoo koray mogtahay waddankaasaa kusoo waddankaan kusoo koray, diin iyo waxaas oo celiyaayo. Maanta qofka mogtahay iimaana celi kara.
Diin ma aqoonaaday?
May, walaa eedadii muslim waaye, way ugu dadaalaysa, maasha Allah, Ilahay khayr siiyo, laakiin qofka mogtahay usina go'aankaas ina usi qaato waa soo maha. Laakiin ani ma helin, ani asxaabtaya xun, yani qofka dadka asxaab Soomaali.
Qof muslim saaxiib lama ahayn?
Muslim oo afka 100 Marocana joogo, Tunisian joogo, laakiin dhaqan oo Islaam ah maya. Hal Wiil oo saaxiib oo maya, ma jirin.
Jirin.
Taasaa keentay.
Lacag caabudi jirta adi?
An lacag caabudi jirta, wadiino flus dhaha Carabta, lacagtaas caabudi jiraan.
Okay, lacagtina waa heshaa?
Lacagta waan haysta, laakiin farxad ma dareemaynin.
Okay, shaqadii qabanaysa?
Shaqa 6 bilood le bilaaw ahay, mees hoosaa laga bilaabay mutane. So sheekada markay si fiican ii maraysay, shaqada ii bilaabaysay, of course weli balooni waa dheelwaya, basketball iskoolkay waa wadaa.
Noloshii kale ma dayacin?
Maya, waa wadaa, lean shaqooyin maaha oo ii qaadayso 8 hours oo aan la shaqeyn maaha, waa lagu 1 hour, 2 hours lagu baahan yahay, that's it. Wax kale hadda weyn.
Anytime lagu soo wici karaa laakiin.
Anytime lagu soo wici karaa laakiin.
Okay.
So anoo markaas dhahay bis waay hadda, yani stage waay mogtahay, koraasi aadaya mogtahay, waxaas dhahay niyo waxaa laga yaabaa hadda stage kale inay ku dhiibaan. Anoo is dhahayo waxaa dhacay wiil oo saaxiib nahay oo Ruudi la dhahayo oo kasoo jeeda wadanka Ivory Coast iyo gabar Maraykan ah oo aan asxaab nahay oo aqaano iyo wiil kale oo Talyaani la dhahayo Rafaele, waxay dileen gabar British ah goolkii Perugia meeshaan deganay magaaladay. 3da bilood oo 3 beri u horeysa waa maqlaynay idaacada, gabar British la dilay, areada taa waa la sheegay, areana taa aad ma naga fog anaka, laakiin mas dhihin ani wiil oo adi taqaanid akiiskan ku jiro. Ani amaanta si fiican mu aqoonin, waa aqaani see tahay, ma fiican tahay ka badan mas dhehaynin, laakiin wiilka aad isku fiican waa wiilka Afrikaanka Ruudi la dhahayo.
Waxaa maqashay?
So markaas usaa la raadiyaya, markaas wanted oo noqday sooma, Jarmalku uu cararay. Markaasaa dowladda waxay bilaawday ninkan intoon gabarta dilin oo dilka lagu haysanin, sorry, qoraal uu isoo diray, wuxuu dhahay: "Maxamedoo, cawada ma isku imaanin adhow." Ani markaas haale iska dhahay, maxaa dhaha, ana ma og ninka wuxuu wadan oga. Then markaas baarisaa bilaabatay, yani investigationka bilaabatay, waxaa la helaa mugta asxaabtiisa u dhow, qofkii awal u dambeeyey, anaaba noqday qofka u dambeeya oo la hadla.
Gabar Ingiriisa la dilay. Iga sheekay balse wax u dhaceen.
Ruudi, yarka saaxiibka ee Afrikaanka ah, inuu gurigaas ku jiray gabarta markay dhimadaysa. Amanda gurigay degan tahay, yaa roommate waay. Waxaa degan gabar kale, lama gabar oo Talyaana degan, laakiin ma joogaan, waxay yani gobolaha la aadaa mugta waqti summerka ah, kuleelaha. So gurigaas waxaa degnaa markaas oo dilka dhacay Amanda, Meredith waa gabarta Britishka ah, iyo waxaa iyo bis.
Amanda waa American?
American, waa from Seattle.
Jaamacadda meesha joogtaa?
Jaamacadda Erasmus waxaa la dhahayo, exchange students.
Guriga waa meesha lagu degan yahay.
Amanda, Meredith aku dhahay, ilama gabdha Talyaani ah oo hal qol ah kaysa degan, saddex qol waaye iyo laba masqol. Amanda waa American. Rafaele waa nin Talyaani ah oo saaxiib leeyahay Amanda, boyfriend. Naagta British oo cadaan ah, oo cadaan waxa waa Indian asalkeed, laakiin cadaan ah. So Rudy gurigaas wuxuu dhahay ani gabartaas ay casuumtay.
Waxaa la dilaa marka gabadhii Ingiriiska ahayd.
Yes.
Dadkii guriga joogaa loo qabsanay, ilan gurigaa lagu dhex dilay. Gurigaa jooga marka Amandada Amerikaanka.
Yaa la qabsanay. Ma dowladdu waxay og tahay oo dad guriga laga inay Amanda degan tahay iyo Mary degan tahay. Rudy inta kusoo galaa dilkan kadib, sababta waxaa la helaa farihiisa. Waxaa la helaa mugta nin guriga joogay mushuushu aaday, wuu saxrooday. So maha hataa gabarta wata taabtay, wixii dhan waa la hayaa, soo maha? So Rudy waxaa la dhahay: "Adi maxaa dhacay?" Allah gurigaa jooga markaas marka waxaa dhacayo Meredith, gabarta British aan dhahnay, iyo Rudy oo ninka Afrikaanka ah, soo maha, Ivory Coastian ah. Wuxuu dhahay gabarta waxay sheekaysane, musqusha aadaa dheh, yaani caloosha halii qabto dheh.
Rudiga?
Rudy aa dhahay.
Yani kiiskiisu ka sheekeynaya.
Haa. Meskiis meska bilaamut dhagihii waxaa geysta iPodka dhegeysta, musica dhegeysta dhahay. Albaab la soo qorayaa maqlay, Amanda maqlay. Use Amanda wuu yaqaanaa mugta. Amanda maqlay iyo Meredith wax yar oo iskhilaafaya, hadal kulus dhahayo. English.
Labadii gabdhood.
Haye, wuxuu dareemay shanqar, qol kale aaday. Hamara waxaa maqlay oo dhahay qeeli oo dhaaftay iPodkii. Waa carar oo dhahay qolkii aastag. Waxaa arkay Meredith oo jiifto oo dig dhaadadayo oo Amanda taagan iyo ninkan cadaanka ma yaqaan mugta use soo sheegaya inuu isha, laakiin nin cadaan oo sheegay mo aa arkay. Waxaa dhahay: "Maxaa dhacay? What happened? Maxaa dhacay?" Markaasaa midiya isku dayanay jiraan, way carareen. Waxay dhaheen: "Waxaa helnay nin madow oo kiiskan sii karan." Sida usu sheegaya waa baarista meesha ka bilaabatay. Waa cararay. Shukumaana wuxuu isku dayay boorta dhiiga nustaaji, laakiin waa cararay. Boolis ma wicin, ambulance ma wicin. Adduunkan maxaa waaye? Dembi weyn waa, soo ma? Qof meyd haddii aragtid oo qof oo u barbaan gargaar oo first aid u baahan oo ka tagtid, waa dembi, waa crime. Yaa maanta waxayba taagan tahay iyada: "Ani gurigaas maalin habeenkaas ma joogin, waxaa joogay guri Rafaele saaxiibkeed." Iyada waxay ku doonaysaa maxkamadda: "Ani ma joogin markuu dilka dhacay." So nin keliya oo dhahay waa joogay waxaa waaye Rudi. Laakiin Amanda waxay samaysay subaxdii ee booliska telefoon u dirtay. Qof og male mata gabadhan dhimatay. Rudin waa cararmo, yaa sheegi karo? Baaris la ogaan doona dhow mugtahay, laakiin awal qof oga male. Subaxdii Amanda telefoon waxay u dirtay booliska, waxay dhahday: "Gabartii oo aniga guri la degan, qolkii la degan, inay jaamacadda aadaa laga rabaa. Albaabka waa qaraacay, wuuna xiran yahay."
Haye, ma aqaano, kaale imaado. Hay, booliiska soo ordaya, albaabka xoog u jibiyeen. Maxay arkayaan? Meed. Maxay dhahayaan? Iniga dhan guriga baxa. Amanda hallo soo xidhi, tuugaa soo galay miyaarada. Waxaa la arkay inaa gudaha laga jibiyey. Qoladii scientific waxay baareen miyaaradan gudaha laga jibiyey, laakiin waxaa lasku dayay in laga dhigo banaanka si tuuga camal soo galay oo isku dayay gabarta inuu xoog oo dilo mo. So ama Daaqadda.
Muraayad maxaa ka wadaa? Daaqadda.
So
Yani dariishadaa la jibiyey. Dariishadii markii la baaro waxaa la ogaaday in gudaha laga jibiyey.
Amanda saddex
Taas qofkii wax dilay wuxuu ka dhigayay in dariishada loogu soo galo la dilay.
Yurubna waa og tahay, qof kasta DNA oo ku jira. Marka adiga oo document qaadaysa, DNA lagu jira. So farihii Afrikaanka waa la helay, waa cararmo, waa la raadiyoya. Amanda waxaa laga helay rajisenkii, ma arkin gabarta, aa la helay DNA. Mididii gabarta lagu dilay, horta mididii weligiis ma la helin, laakiin mididii inay midi ahayd waxaa jeexay qorteeda meeshaan laga jaray mogtahay. Waxaa laga helay farihii oo Rafael.
Kii Afrikaanka?
May, Afrikaanka waxaa la helay saxariis. Afrikaanka ma laga haayo.
Rafaelkii waa Talyaaniga.
Afrikaanka ma laga haayo dilka, waxaa laga haya inuu guri joogo.
Inuu guriga jooga.
Guri joogo, weli gabarta taabte, gabarta taabte, farihiisa laba fare ah waxaa laga helay farjiga gabarta.
Labadiis faroodoo.
Ha, so waxaas dhan waa la hayaa. So usima la haayo inuu wax dile. So booliska way kusoo raadiyayaan, waxay rabaan mogtahay inay wax ogaadaan. Anu wax ma magahaynin mogta, dilkaas wax maga ogeyn mogta. So markaas anoo markaas oo magaalada isharan ay imaadeen, waxay dhaheen, "Yo, waxaan rabnaa inaan maaragtay noo imaadid xafiiska." Miya meel maxaa hayga rabtay ani? Maya, waxaan rabnaa inuu kiiska wax kaa weydiin. Ani wax maga ogaada kiiska, dilkaas ma joogin, ani wax ma ogin, maxaa ka ogaada? Maya, maya, wax kala kaa baahanay. Waa yaabaan, xoogaanaa ba ka yaaba. Ani waxaaba iska ilaaliyo yaa booliska inaan la xiriiro, la hadlo, sababta nin mafia.
Sir kale kuu qarsan.
Booliska iyo mafia waxay lamid yihiin dooli iyo mukulaal. Ma marna mukulaasha iyo dooliya maba ka sii, sababta labadooda same ay noqdaan akhiiran. Doolada tuuga ay noqdeen. So markaas waxaa meel u socda male, ane meelaan raacay male, mac salaam. Way iga tageen. Dhib mala. Waxay dhaheen booskeena u sheegayna, booska kiiskan anaagaa loo dhiibay oo la dhahayo Monica Napoleoni. Waa naag Kiiska dilkan.
Kiiska waxa waa marka Okay.
Naag waxa waaye oo takhasus ku leh dilka bis, dumarka takhasus ku leh.
Haddii gabar la dilo ayadaa mas-uulka ah.
Iidaa baba iidaa.
Baaristaas.
Iidaa la waca. Iidaa markaas telefoon isoo diray subaxnimo, anoo indhahaas ku xiriiro ay soo wacday. Waxay dhahayd, "Maxamed Abuukar Barrow soo ma haa, xaaladka wana fiicanta ma waa askaraa kuu soo diray, waa diiday, ma waana imaatid haa lamo bis in aani soo baxo oo askartay soo qaato oo xaafadda ku imaado oo sraacno, haddii kale adi gooni inaa ii imaadid xafiiska gobolka. Lamadaas taa ii fiicanta, lamada ii fiicane, anaa ku imaadaa dheh. Sababto waxaa diidooya dadka dhan ay arkaan. Hata xas mafia haddii ku ogaad ka waran, haddii askar maanta xiriir leedahay.
Dadkii aad la shaqaynaysay.
Haa, halis waay mugta. Waa lagu dili karaa tamo. Waa tagay gobolkii anoo naxsan, gobolkii u tagay. Waxaa dhahay, "Haye, waay kana, maxaa ku qabtaa?" Dhahay. Waraaqada qoftaas waxay ahayd horta wadda Talyaani iyo wadamaha kale way ka duwan yihiin. Dad waxa waaye dhaqan Afrikaana bay qabaan, waxaan camal jilaajilaac ma yaqaanaan. Waraaqada ay u saartay maxkamadda, "Haye Maxamed, waqtigaasa maxkamadda imaade yaa."
Maxaa ka sameynaya maxkamadda?
Maxkamadda waxay ka rabtaa dhahay, waxaa rabaa inaad aadid saaxiibkaay ee Rudi inuu ahay nin akhlaaq xun oo daroogo isticmaali jiray, oo laga yaabo taa inuu waxaan ficilkan hadda lagu haysto, dilkan lagu haysto, inuu samayn karo. Intaasaa kaa rabnaa.
Yani macquulay ka noqon karta inuu
Haa, ma dhihi kari woo dili, ma dhihi kari ma joogi makaalika.
So adiga qofkii Afrikaanka ah ee Ivory Coastiinka ahaa ee dilkan inuu geystay looga shakisanaa, waxa lagu leeyahay markhaati ka noq.
Yes. Waxaa dhahay maya dhahay. Waxay soo bixisay file kale oo sawiro ku jiro, fiidiyaal ku jiro, anoo la fadhiyo qoladii mafia. Ay fiiri, dadkaasaa la joogtaa maho, taasaaba dembi ku noqday. Waxaa isku daya dhahda intaa awoodo inaa 5 sano, 6 sano lagu siiyo.
Lagu xiro.
Ha, intaa awoodaa sameynaya dhahda.
Yani waxay kugu sameynaysaa Rakaato ah, maadaama sawir la gashay dadkaas xunxun.
Blackmail.
Waa ku xiri karaa.
Ha, ku xiri karaa dhahday, oo ama ninkaas ay baaro kiiskiis. Dadkan dhegeysaa inay fahmaan waay. Wadamaha reer galbeedka dembi maaha qasab inaad geysatid. Haddii hata dembi lagaa shakiyo ma lagu qoraayo. Yacno haddii askaraad isku day, waxaa isku day inaad gabar xoogtid, laakiin ma xoogin, sooma? Laakiin waxaa lagu qoraa wuxuu isku daye maalin maalin taariikhdaas inuu gabar xoogo. Yaa shaqo ku siinaya? Qof ku siiyaa male. So markaas waxaa isdahay tanaa iron wax kale sheegaa ma jirta miya? Hata waxaa sheegaysta waa qoray mugta, waana saxiixi mo kudi. Ana ma arkin wax weyn hadda maanta oo beri lagu qabsan karo hata maxkamadda. Waa qortay, waa saxiix, waan baxay. CNN, BBC, adduunka dhana waxay joogaan gobolkii. Waxay u joogaan kiiskan bisa wata naag caddaan wax disho soma Maraykana oo lagu haysto dilka nin.
Yani saddexda qof oo laga shakisan yahay waxaa ku jirta gabar Mareykaan ah.
Amanda la dhaho, nin Talyaani ah boyfriendka ah, Talyaani ah.
Nin Talyaani Naagta Maraykanka ku saaxiib leeyahay.
Ha, Rafael lahaa iyo wiilkan lagu haystaa Maruti Afrikaanka.
Ivory Coast.
Waxayna dileen gabar British oo cadaan ah oo married lahay.
Marka Wadamo badanaa meesha ku jiro.
Waxaa siyaasadda waxaa ku jirta Ingiriiska iyo Maraykan iyo Talyaani, saddex dal waa mo weli Ingiriiska iyo Maraykan u weyn soo Dembi caalami, international case oo noqday.
Waa dembi caalami ah.
Ani ma isdhehayn waxaas soo socdo. Haddii ogaan lahay Ridwan, waxaaba ii ronaa isdhahay, kanaaba ii ronay, laakiin waxaan Ilaahay inaa maaragtay uu ka diido dhahdo waxaa rabtay gey yaan beri avocata qabsan lahay, lawyer qabsan lahay, waxaa laga yaabaa inaa guulaysto ma.
Waxaa ku roonaa in
So dan waxaa dhacay markaas qoladii mafia u sheegay, waxaa dhacay, dhegeysta, dhibkaas igu dhacay, askara ii imaaday, Monica gabarta naagta colonelka saasay dhahday. Waxay wax dhan waa ognaa mafia da booliska dal u shaqeey ma markaa gelaysi wax dhan waa haynay dheen.
Inaad markhaati noqon rabtid.
Ma inay ku waceen waaba ognahay dheen. Markaas waxay dhaheen asxaalaan ku sameynaa, maadaama wiil dhalinyaro tahay oo wax sir anaka naga haynin, fasaxa tahay.
Ilaa markaas level weyn ma gaarin oo.
Haddii horta haddii sir liibi lahay oo stage kale hataa gudbi lahay wax yar ma ku dhahayaan hataa.
Adeegun baa daadi.
Ah, miskiin.
Iska meel kale geey.
Laakiin miskiin oo $50,000 qaadays buu ahay. So
Waxay ku dhaheen dhimale, waa fasaxan tahay. Goy.
Wiil dhalinyaraa tahay, goy. Markaas waxay u bilaabatay cariiri. Afrikaanka waxay isku dayan inay dilaan Africa community, ma aragta, Afrikaan badanaa degan wadanka Talyaani inay dilaan, sababta nin Afrikaan wax ka sheegay ma ware aad jaajuusaa tahay, maxaa sidee nin Afrikaan walaalkay wax ka sheegtay dilkaas, ninkaas wax ma dilin, maskiin waaye, naagtaas cadaankaas mogta. Dilka badan waxaa lagu haystay gabarta cadaanka wax dishay, sababta gabarta cadaanka guri degan ma. So aniga waxaas ma fiirin, waxaa la isku daya inaa la dilo, midi la geliyo, wax kasta lagu sameeyo hamara, laakiin waxay dhan damte hamar qof iraariya male, qof idhibaaya male, qof ihanjabaaya male. Waa yaab. Habeen anoo xaafadayga u socdo oo waxaa maleeyaa midnight camal ahayd, 6 saa habeenimo, saddex ninaa bisugay Nigeriana, lahjadooda, dialectkooda, lahjadooda ka dareemay. Kuwa pistoolo soo baxsay. Waxaas dhahay bis waay, adduunka cawadaa ku dambeyso. Anoo saas dhahayo, saddex nin kale oo Carab ah, inay Carab yihiin wata, yani muuqaalkooda ka dareemaya mota, ay waxay dhaheen ninkaan hadda kadib qof la hadli kara mala yaatiin dhahay, maxaa waaye oo i gargaaraysiin, iska dhaaf, dad walaalahay oo Muslim ah oo ku jecel. Ani waxaas dhahay alxamdulilah, haddii nafta la baatay waa iska baxay. Markaas waxaa bilaawday inaan telefoon lasoo diro gurigey aan degnay. So telefoonaa lasoo diray oo la dhahayo waxaan nahay xiriir kubadda koley iyo basketball, waxaan rabnaa Maxamed Abukar Barro inuu qaranka Soomaaliya matalo, sababta aan ciyaartooy ahay sidaan kuu sheegay, Yurubaa ka dheelay. So idina markaas waxaa ka hadlooya 2008 2009 ka hadlooya. Idina waxay dhahday markaas wadankan dagaalaaba ka socdo oo hadda maxkamad islaamiya laga baxayo oo wadanka uu bursan yahay, dowlad ma jirto, sidee baloon loo dheli karaa meeshaas? Waxay dhahay maya, maku dheelaayo, just waxaan rabnaa documenti inuu muwaadin yahay, caddeemo. Caddeemo waxay noqon kartaa baasaboorka. So sidaa uta qofka markuu qaran matalaya waxaa la weydiiyaa awal su'aal, qofkan baasaboor ma leeyahay? So waxay dhaheen Jibuuti waxaa loo sameynaya Xamar, kadib Jibuuti lagu ciyaaraa, Jibuuti nabadaa ka jirta sooma. Way aqbashay. Kadibna idili waxay u aragtay yani wadankii Talyaani dhibaata ku jiray, waxaa laisku day door jeer in la dilo, hooyaday ni dhashane ma arkin sooma.
Markaa.
Marka ma arkin. Anoo yaraa ka tagay mo. So fursadda ida taa u aragtay moto waalid baa mogtaa. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala wato oo qadarkayga u socdaa. So markaas aniga taa booliska taa ugeysiya, taa booliska taa waxaa dhahay anu waa buxu rabaa, hooyadaas u tagi rabaa, qaranaa matali rabaa, waa fiican tahay. Wayba rabay inaa baxo ani, sababta maxkamadda kowaa bilaabatay wareysiina, maxaa la dhahaa, maxkamadda waa imaaday, mar kale iiga baahanayo ma jiro. Maxkamadda lamaad qof ii wacay ma jiro, saddexaad qof ii wacay ma jiro, kuwaad leliga rabay mogta dantooda way gaareen sooma. Waxay waa fasax tahay, iska bax. Walla. Markaan baxay markaas Soomaaliya u socdaa, horta farxad aan dareemaya ma jirin. Bis waxaa arkaya kastoo stresska maaragtay ku hayay maaragtay, wax yar kaa baaba sida wax oo dan weyn Soomaaliya socotaa, farxad aan leeyahay ma jirto, sababta waddanka maba aqoonin mogta. Sax waaye, hooyaday joogtay, taas waa okay, farxad gooni waaye hooyaday inaa soo arko anoo yaraa ka tagay. So horta ani wax aan dareemay ma jirto Radwan ilaa Jarmalka. Yani transit waxaan ku ahay Frankfurt Jarmalka, Frankfurt Dubai, Dubai adana waxaan ku ahay Xamar oo diyaarad gooni ah. Laakiin Jarmalka markaa tagay waxaa maraya mogta immigrationka, mogtahay nin Afrikaan oo ayuu istaajiyaya sooma. Warkaas waqtigaasna taariibka aad u socday mogta, 2008 2009, laakiin travel document I was agency mutay, I'm not Italian citizen, waa watay.
Yani Talyaanidu intaas joogtay sharci weyn kama haysan?
Maya, sababta wadanka Talyaani wuxuu sheegaa horta 10 sano waay residenceka, laakiin ha shaqaysatid waay ugu yaraan 2 sano oo anshuur bixisid. Aan wili yaraha goma anshuur bixiya, laakiin markaa anshuur bixisid, after 2 years you can apply for oo haddii kale guuraa fisaalsan oo 3 years ah. So Jarmalka istaajiyeen, waxay dhinta socotaa, waxaa u socdaa Soomaaliya. Soomaaliya ha, please, waxay dhaheen raac. Okay, Askara ama waxaa isdahay normal control ama waxaa qol kale aligii waxaa inta Soomaaliya maxaa ka doonaysaa? Hooyadii joogta dhahay say dhashay ilaa hadda ma arkin. Yani markaas luqad ana luqadda ku fiicanahay, luqadda Englishka ku fiicanahay waqtigaas iyo Talyaani aan ku hadlayay. So Faransiisna wax yar waa aqaan, laakiin academic ma aqaan, laakiin jar inta afteen English la hadlay. Waxaa la hooyadaa soo booqda. Okay, laakiin waxay dhaheen, ma ogtahay xaaladda waddanka ma fiicna? Are you sure waxaan sheegaysa run tahay ama hadaf kale u socotaa li dhahay. Markaas ay ashiki yani hadafka sheegaysa maxaa waye ma aqaanin, laakiin adaa lagaa rabnaayo dheheen. Horta waxay i waayeen wax cadeemo iyo sababta luqadda si fiican loo hadla mugta waxaan immigrationka marka haddii si fiican u hadashid oo kalsooni tustid, shaki yar wuu dhamaada soo ma. Waxaa imaaday Dubai. Dubai ticketka meeshan aan goosto waay. Nin India imaaday dhinaca maarata geedka wax dhib ma jirin, laakiin Soomaali meesha fadhiye wiil dhan yaraa imaaday. Wuxuu dhahay, "Intee socotaa?" English la hadlay sababta badan oo kurbaha ay ka imaadeen mugta. Soomaaliya socdaa. Soomaaliya way weyn tahay sooma. Dadkaas inta badan mu socdin Xamar, waxay u socdeen Hargeysa.
Dadka.
Ha, dadka badan oo raacaya diyaaradda oo raaci doona waxay u socdeen Hargeysa, sababta anaka Hargeysa horta ku degnay, Hargeysa ku degnay mugtahay. Hargeysa marka ku degnay kadib baa Xamar tagay mugta, hataa the same day maanta maalin kale.
Waa 2000.
2009 nine dhamaadkeeda, weli November ku jirnaa. So markaa dhahay Xamara u socdaa, Muqadisha u socdaa, dadka Xamar ay soo fiiriyeen wiil dhalinyaro ahay oo xoog leh, haysteen kan Muqadisho kaliisa.
Magaalooyinka Soomaaliya waa taqaanaa marka mise Xamar?
Maya, waxaa ka ogaay ma Hargeysa taa ma ogina taa anaa maaragtay inaa Xamar dasi waxaa malaa inaaba joogo. Ninkaa bishay waraa meesha ma socotay, adiga Xamar u socotaa. Okay, Hargeysa Xamar u malay waxaa ogaana.
Tikedaa goosatay.
Tikedaa goostaa. So waa imaaday, alxamdulilah, Xamar nabad ku imaaday.
Hargeysa tagtay.
Hargeysa hal habeenaa seexday, kadib diyaarad kale ii qaadatay.
Waxbaa ku dhiman lu dhaaday.
Ha, aniga waxa Hargeysa ba deg jiray qolada imid, sababta basaboorkay hayaan, travel documentkay hayaan ma. Waxay dhahay, "Waree adiga Maxamed, ma intee u socotaa? Waa buxuusaay." Ani meesha ma joogo, meesha ma ani Xamar u socotaa ku qoran tikidka ayaa waa bax. Inkastoo English baa lahaa, Af Soomaali si fiican ma aqoon, waa fahmaya laakiin. So Xamar imaaday, AMISOM arkay. Horta waxaa arkay riboor burbursan, AMISOM askar waxaa dhabis intay joogtaa. Markaasaa horta wax dareemay meeshaa joogo, markaasaa dareemay.
Wixii lala yaabana hadda arkaysaa.
Ha, horta ani cabsi oo aan qabay ma jirto, sababta nin waxaa ahay adag kusoo koray muta, nin oo jilac jilac ma kusoo korin. Meesha ma hooyaday ay sugaysa, alxamdulilah. Airportka liga doonay jidka ilaa number 4 markaan dhaaf Madiina deganaya muta, guri ku leenahay. So waxaa arkay badan askaran istaajiyay, askar oo askar mahayn waqtigaas, moryaan la iska ahaayeen oo lacag la siinay, lacag la siinay, lacag la siinay. Waa yaaban. Marka saasaa ku imaaday xaafaday. Horta dhibaatada weyn la qabsada heed musqushana la qabsada, sababta musqusha VIP aa bartay mugta, musqusha Xamar la qabsada inay noqotay iyo biyihii iyo horta waa xanuunsaday. Markaas qoladii oo ku dhahayay Somali Basket Federation aan ahay oo xiriirka kubadda koley, waxay dhaheen number aan ka heli karno nasiya Xamar markuu imaado. Number lasoo siiyey, waxay dhaheen number 4 wiilkaan noo keena. Number 4 aaday. Markaa number 4 u socday, horta waxaa haye dadku wax
Marka goortay aadaysaa, yani waqtiga u dhexeeyo?
Waxaa 3 days, 4 days camal ayaan u dhexeeyo. Meeshaa tagay number 4, laakiin waxaa ahay Ridwan dadka oo wax dareemo, saasaa ku dhashay, waxaa dareema ani. Markaas jidka intaa u soconay yaano biya la raacnay, kuwaan basiyaasan yarista magarata raacnay. Meeshaa imaa, laakiin waxaa dareemaya inaa wax maarata waxaa dareema wax qaldanna dareemaya. Manima sheegi kari ma wixi. Number 4 imaadnay, cabitaan yaraas ka cabnay.
Number 4 markaa u socotay, marka waxaa la kulmi rabtiin dadkii teleefonka kala hadlayay.
Saawa. So markaas markaa imaaday, cabitaankii cabanay, wax yar way soo daaheen. Telefoonkii waxaa jiray kin Nokia ma arkin oo qoslay ma la dhihi jiray. Aa lagu wacay, ma joogtiin? Ahaa, maqaayad Fatxi waay. Already waxaa arkaya maqaayadii waxaa kasoo jeeda haddii xasuustay malaa AMISOM haddana meeshii meel rafaad cabsi waay. Markaas waxay dhaheen, "Waa joognaa annaka, banaanka tagnay." Maxamed soo bax. Waa soo bax. Markaa soo baxay, baabuur oo waxaa Land Cruiser ah oo madow ah, qoriyaa bis laga soo bixi iyo hal ninaa soo baxay. Wiilka waxaa lahay, "Maxamed yaa waa?" Ani waa ale. Baabuurka soo kora le. Yar kale waxaa lahay, guri iska aad. Yar kale waxay dhaheen, "Iska baxday Maxamed, anagoon raaca, wax dhibna ma jira," dheheen. Wiilku waa iska baxay oo war ma ku celi karaa? Ani markaas soo fariistay, wiilka markaa fariistay dhexda fadhiyaa mogtahay, gadaashay gadaal waxaa lii fadhiya wiil kale oo Maraykanka imaad, sababta Englishaas la hadloonaa, accentiisa ka dareemoyaa oo faraxsan. Ani waxaa isdudayaa makushaara duwan niyo qoladii mafia baa kusoo raadsatay, wayna ku dili rabaan. Ani waxa ay soo socdo Dadka waxay yihiin wallahi na ogeyn. Xamar horta waa ka baxanaysa horta, hal saac mala baabuur ku socday. Villa weyn aa lageeya horta. Villadaas waxa waaye security oo kaala arag oo indhaha u xiran oo qolaa ligeli. Qol waxaa ligeli nin cadaan oo gar weyn leh oo igu soo booday, isalaam, assalaamu calaykum, carabi iyo wax yar ku hadla iyo aan carabi ma aqaana dheh, English aslaan. Wuxuu dhahay, waxaa la dhahaa Ismaaciil, waxaan kasoo jeedaa dalka la dhahay Afghanistan, waxaan ahay xiriirka dhan u sareeyo oo East Africa Alqaida. Waxaan dhahay, igu celiyaa dhahde, Alqaida waa naxay. Magacaas ani waxa u aqaani wayna yihiin dad ilaay ah oo weli dhiiga muslimiinta baneeye aanu aqaana mugta. Waxaas dooya, okay, waa tahay mo, okay, maxaa aniga rabta? Horta kiiskaa galay oo dhahay international case ku biirta, walaa nin khataraad tahay niyo maxkamad yaan waxaa dhan la socdeen. Of course, sidaa aad maanta magaceedii qortay waa la arkaa muhta in article Telegraph iyo idaacadooyin waaweynkan markhaati ka noqoto, sooma wax oo sir maheen muhta. So wax weyn ma arkin. Waxay dhahen, niyo aday wiilka u baahanaa tahay, maxay iga baahantiin? Anaka waxay dhaheen waddankaay gaalada kusoo duusha, waddankaay waxaa rabaa lala qabsado. Anaka waxaa u joognaa inaan nabad meeshaan ma aragtay ka dhigno oo adina ama dhalinyarada iyo adi camal ah oo kurbaha ku nool inay waddankooda kusoo laabtaan ay difaacaan. Nin waxaa tahay geesi ah, luqad badan oo ku hadlaayo, adi camal aa ku baxan. Ani waa qoslay markaas. Markaas waxaa dhahay, ani horta diintee wadataa dhahay? Muslim. Ani diinta ma aqaani dhahay. Salaad ma tugtaa dhahay? Ila ma aqaan diin. Waxaa sheegaysa horta inaas fahmna ka horeysa. Ma fahmo dacdeega, waa qoslay. Ninkaaba qoslay.